Soomaali badan oo arrimo caafimaad u tegi jiray dalka Indiya oo xayiraada dhanka safarka ahi ay saarayd ayaa hadda dib u bilaabay inay u socdaalaan dalkaasi. Dadkaasi oo u badan waayeelo xanuuno kala duwan qaba oo Soomaaliya wax looga qaban waayey ayaa hadda dalkaasi u socdaala, sida uu warbixintan magaalada Melbourne inooga soo diray wariyaha VOA da Australia iyo Koonfurta Aasiya, Ibraahim Cumar Baafo.
Haydarabad waa magaalada ugu badan ee Soomaalidu ay caafimaad u tagaan, iyadoo ay tahay magaalada hoyga u ah kumanaan arday Soomaaliya oo wax ka barata dalkaasi Indiya. Haddaba saameynta dhanka bukaanada ka soo safraya Soomaaliya uu ku yeeshay howlihii caafimaad ee loogu fidinayay dalkaasi Indiya ayaa sabab u ahaa cudurka safmarka ah ee coronavirus, laakiin hadda dib ayaa loo bilaabay safarada dadka caafimaadka u imaanayay dalkaasi Indiya. Falastiin Maxamed Jimcaale oo dhowaan ka mid ahayd dufcadii ardadii ka qalinjibisay jaamacadaha dalkaasi ayaa iiga waramaysa howlaha caafimaad ee hadda dib u bilowday.
Sidaa ka warqabto, Ibraahimow, anigana aan ka warqabno, waxaa waaye koroonaha adduunka dhan wuu saameeyey oo safaradii wax walba isku socodkii wadamada wuu saameeyey, hakad wuu geliyey. So especially anaga dadkeena Soomaaliyeed aad bay hakad u geliyey oo dadka caafimaadka u imaanaya dalka Indiya hakad aada u weyn baa galay. So iska daa inay imaadaan, horta waxaaba dhacday dadkii joogay halkan joogay oo inay caafimaadkooda dhamaysteen noqdaan rabeen baaba noqon waaye, waddo ay maraan waayeen lockdownka dartiis. So alxamdulilah, hadda finally waxaa waaye dadkii dhamaystayna way baxeen oo maxaa laleeyahay flights ay ku baxaan way heleen oo diyaaraday ku baxaan way heleen, dhowr diyaaradooda safaaradda Soomaalida qaaday. Dadka dambe oo soo harayna oo tiro yarna caadi wadooyin kale iska mareen, way baxeen, wadanka way tegeen. Haddana diyaaradihii way furmeen, dib way u furmeen, hakadkii way ka baxeen, alxamdulilah. Way imaadaan hadda isbuucii like daily laba saddex qofaa soo gasho, isbuucii dhowr qofaa soo gasho. Hadda waxaa waaye magaalada caafimaadkuu soo gala.
Waxaa sidoo kale aan weydiiyey xanuunada ugu badan ee Soomaalidu ay u yimaadaan dalka Indiya in lagu dabiibo oo aan dalkii Soomaaliya awoodi karaynin.
Dadka da-dooda waxay u badan tahay dadku waayeele ay u badan yihiin, inkastoo ay dhalinyaro iyo caruurba ay yimaadaan. Xanuunada laga daaweeyana waxaa u badan xanuunada sida burada madaxa oo kale, kansarka oo kale, dadka diskiga dhabarka xanuunka qabo oo kale, dhabar xanuunka oo biro loo geliyo. Waxaa jira jilibka, sidoo kale waa loo bedelaa dadka, knee replacementiga waa loo sameeyaa. Waxaa kaloo dadka u imaadaan oo u badan waxaa waaye fertilityga, dadka beeritaanka u imaadaan in ilmo lagu beero. Waxaa jira kaloo lagu sameeyaa dadka keliyaha lagu kala bedelo. Waxaa kaloo lagu sameeyaa beerka, beerkan sidoo kale waa lagu geliyaa dadka. Waxaa kaloo jira dhaawacyo Xamar ka imaaday ama Soomaaliya meel walba ay kusoo dhaawacmaan wax looga qaban waaye oo markii halkan imaadaan lagu daaweeyo. Dad waxaa jira gaas kusoo qarxay oo kale ama problem meel kusoo gubtay oo la keeno halkan lagu daaweeyo. So way iska badan yihiin xanuunada meesha loo yimaado, laakiin inta ugu badan waa intaa.
Haddaba qarashaadka ku baxa dadka caafimaadka ugu soo socdaalaya Indiya maxay kaga duwan yihiin kuwa taga wadamada kale? Falastiin ayaa mar kale iiga jawaabaysa.
Inkastoo aanan ogeyn yani warbixinada wadamada kale caafimaadka loo aado, oo keliya aan ka warhayo wadanka hadda aan ku suganahay oo Indiya ah, sida bukaanada ay noo sheegaan way ka fududahay oo fiisaha helitaankeeda, yani waqtiga lagu helayo iyo qarashka way kaga fudud yahay siday noo sheegeen dadka bukaanada ay dhahaan mar walba Indiya nooga sahlan. Inkastoo sometimes markay imaadaan ay ku dhahayaan like Hindiga raqiiskana lagu soo sheega ma ahan oo like it's costly, yani qaali waa wax walbo. Haddana at the same time markii loo barbardhigo wadamada kaleeto dadka joogo ayaga sida warbixintooda soo gudbiyaan oo kale way ka raqiisan tahay sidaan ognahay.
Dad badan oo Soomaali ah ayaa deegaan ahaan ka dhigtay dalkaasi Indiya, qaarkood waxay ka soo guureen wadamada galbeedka.